Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa talisyadii aanu saa ka qabsannay, talisyo ka mid ah, qayb ka mid ah. Ka naga dambeeya waa aragtaan oo gubanaya. Saaka jarmaado hore ayaanu kusoo qaadnay howlgal adag. Waxaanu ka qabsannay dhowr iyo toban talis uu ka mid yahay taliskan hadda gubanaya. Hadda waxaa la joogaa Jaac Maxamed Cali oo ah afhayeenka ururka kumaandooska ciidanka PMPF. Afhayeena, kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan baaq u dirayaa nimankaa wuxuushta oo waxa weeye mataqaanaa saa u cararaya oo qarka ku dhumaaysanaya.
Bow wuxuu ka yimi wadan hebelo. Bow miskiin way, miskiin way. Wallaahi kaa saari mayso, adaa u maqan oo qoorta lagu qabanaya. Ninkaa gurigaaga dejinaysid, meesha waxa lagu laynayaa waa kuwan guryaha aad dejisay weeye. Waxa meesha lagu laynayaa ilaa hadda wiilasha Soomaalida ku dhintay waa hal iyo labo. Waxa meesha lagu laynayaa waa dadkaa guryaha ka kiranaysa. Reer Baryow, Boosaaso waa la idinku soo socdaa, mid mid baa loo baarayaa, hawshiinuna waa bilaabanaysaa. Qish waa idiin naxayaa, jiirkaygii baa tihiin. Qish aa idin siiye weeye, maamulku waa idinku soo socdaa. Haddaba iska hubiya cidda aa guryihiinna dejinaysaan, iska hubiya cid aad dowladda soo mariseen. Walaalow, qofkaanaa ii yimi, guriguu rabaa inuu iga kiraysto, anigu ma aqaan wuxuu yahay, ha laga warhayo. Haddaba diiwaan geli. Haddaadan saa samayn, adaa u qoolan. Ilaahow geyshkayaga guusha sii. Cali Ciise, Allah u naxariisto, Masjid Nuur Qardho. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta la qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti sala hadday idiin tahay soo tukada. Intaa kadib, ayaan darro weeye, ayaan darro. Dhinac waa ka faraxsanahay oo guul baan arkaa iyo gobonnimo iyo sharaf iyo geyigaygii oo wanaag iyo nimco la kulmaya, ciidamadii sharafta lahaa oo taagan guulahoodii inay soo bandhigaan. Taasi waa guud baan idin leeyahay, mahadna Allah iska leh subxaanahu wa tacaala. Tan labaad, waxa ayaan darro ah oo foolxumo ah oo wax laga yaqiiqsooda ah, nin gurigiisii gubanayo oo cadow shisheeye, mid cad iyo mid madow iyo mid buluuga wax loo kala garan waayey, uu gurigiisii gubayo, dhulkiisii iyo guryihiisii iyo dadkiisii xoolo dhaqatada ahaa uu gumaysi ku haysto, baa iyagu waxay isku dirirayaan ilaahii ay aaminsanaayeen oo qabyaaladda ah. Jiic fara weyne dagaal baa ka dhacaya, dad baa isku gumaadaya. Maxay ku dirirayaan? Balleelka siya Sacad baa halkaa isku haystee, kuwana ilaahoodii Sacad ahaa oo ay caabudi jireen. Waa qabiil haddaa maqashid waa ilaah, kana ilaah Leelkasa la dhaho bay caabudaan. Laba ilaah baa dagaalamaya oo kala faray dagaalka. Bal Jiici Boorlow maxay dhex yaal? Dadku waaba dagaalamaane, maxay ku dagaalamayaan? Hayla yaabin. Ajacala alaalihata ilaahan waaxid ina haada la shayun cujaab. Aayad qur'aana weeye. Shiikh kasta u tag, magaca qabiilka la yidhaahdo dadka ka amarka qaataa Laata iyo Manaata iyo Cuze kuwii ka amar qaadan jiray bay la mid yihiin oo wallaahi ah jahannamuuna gelayaa. Jihaadka xaqa ah oo ka socda Puntland iyo ka Wisil dhabarkeeda ka socda, maxaa u diiday wiilasha halkaa ku dhimanaya oo waxay ku dhimanayaan aan la garanayn? Sanamka kuwa ku dhimanaya, wiilka Wisil iyo Budbud iyo Bitaala dhabarkeeda jooga, wiilka oo caddaanka iyo madowga isugu jira oo dalkiisii iyo dadkiisii gumaadaya, iyo kan halkan iyo Calmiskaad jooga oo Carabka iyo Afghanistaaniga iyo balaayada iyo madowga iyo buluugga iyo jaallada ah, halkaa rasaastii u baahnayd in cadowga layska xoreeyo Soomaaliyeed. Waa cadow Soomaaliyeed. Dhinacanna Puntland buu ku soo duulay, dhinacanna Soomaaliya koonfurteedii buu haystaa. Galmudug buu la dagaalamayaa oo saraakiil iyo madax ku laayaa maalin kasta. Haddii sanad baa ka soo wareegtay, Suluug miyuu ahaa taliyihii Ugu qiimaha badnaa marka ay ku leynayeen nimankii leynayey oo dilayey, meeshay nabad ku joogaan. Jiic fara weyne maxaa yaal? Wax kale ma yaal. Tollaayey ilaahii Sacad iyo ilaahii Leelkase tollaay. Waa sanamyo ay iyagu caabudaan. Magac buu ahaa, magac hebel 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 loo tago oo sax iyo been wuxuu yahay baan la garanayn. Waa caabudayaan kuwani, cibaado u yahay. Wuxuu u dhimanayaa liajli ilaaha Sacad waxa uu amray, liajli ilaaha Leelkase waxa uu amray buu ku dhimanayaa. Hayla yaabin. Maxaa Ilaahay Allah subxaanahu wa tacaala aynu caabudno maaha. Ilaah bay u yaqaanaan, ilaah bay u yaqaanaan. Tusaalaan ku siinayaa Abujahal. Abujahal sow ma ahayn? Abujahal sow ma ahayn nin Carab Quraysheeda? Sow ma ahayn? Sow ninkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam la dagaalamayay ma ahayn? Wuxuu caabudi jiray oo ilaah u yaqaanay Laata, Manaata iyo Cuzuu yaqaanay. Markii ay xaramka noqoto inuu xajiyana, makuu ku dawaafi jiray? Alle subxaana wa tacaala buu u dawaafi jiray. Mushrig buu ahaa, mushrik, gaal mushriga buu ahaa. Allahna waa yaqaanay Kacbada inuu leeyahay Ilaahay baa iska leh. Daliil waxa kuugu ah suuradda Qur'aanka ah oo sheegaysa: alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fii tadliil, kacasfin ma'kuul, ilaa laga dhigay sidii caws bal la rifay oo kale. Quraysh halkaa intay istaagtay bay waxay dhaheen: Allah subxaana wa tacaala, haddaa adigu Kacbadaada lahayd ilaasho, waardiyeyso, annaga ciidamadan waa naga xoog badan yihiin. Ilaahay baa shimbiro dhimbilo naara wata u soo diray. Alle subxaana wa tacaala dhakada kaga sii daayey. Markaasay macalmaroodiyadii Abraha, macalmaroodiyadii uu watay baa madaxa lagaga shubay oo dhintay. Naxaas naara baa dhakada lagaga sii daayey oo mid walba halkaa markay kaga dhacdo ninka ilaa iyo isu dhex maraysay bahalka uu wato, maroodiga uu ku dagaalamayay. Way yaqaaneen marka Allah inuu jiro. Laatiya, Manaatiya, Cusana way caabudi jireen. Ha, adigu markaad qabiil hebel caabudaysid oo adoo Yurub jooga taakulaynaysid, Leelkasaa la laynaya, halka lagu laynaya Leelkasoo Maraykan, debadda Yurub laga ururinaya lacagta, xaggan Sacad laga ururinayo oo la leeyahay ilaahyo ah caabudaan weeye. Maaha, wallaahi maaha. Jiic fara weyne maxaa yaal? Boor baa loogu dhintay iyo qax ah. Allihii Ilaaha subxaana wa tacaala roobku marmar dhifuu ku da'aaba. Alle subxaana wa tacaala xayawaanaadka ku nool ugu naxariisanayo. Saa wax ku yaalaaba ma jiraan iyo cid manaafacadsataye. Boor bay ku wada dhimanayaan. Nin walba wuxuu u dhimanayaa Ilaahay oo caabudi jiray. Kuwaas waxaa laydinka baahan yahay wiilasha halkaa ku le'anaya, jahannamo iyagoo u jeeda aadaya oo u carraabaya, waxay ka mudan inuu aado kanina Calmiskaad, inuu aado midna inuu aado Wisil dhabarkeeda inuu aado, taasaa uga khayroon. Weliba waxa asal ah labaduba intay israacaan inay Wisil iyo aaggan bannaystaan oo xoraystaan. Xaqa taasaa u dhow. Dalkoodii weeye, deegaankoodii weeye, dhulkoodii weeye. Hooyadood iyo aabbahood iyo walaalahood baa la gumaysanayaa oo la laynayaa oo la biraynaya, la gowracayaa oo qarax bugtaa lagu hayaa oo meel allaaliya meelay ku fakadaan la'eh. Inay ka difaacdaan baa loo baahan yahay inta ay iyagu isku soo jeensanayaan oo ilaahoodii qabiilka ahaa. Haa, waa sanam qabyaaladii haddaad igu qancaysiin. Abshir Nuur Faarax Bacadle, waa sanam qabyaaladii haddaad igu qancaysiin buy. Qabyaaladdu waa sanam, waa sanam weeye, waa sanam. Shiikh hebelow ma maqli jirta? Haatan waxaa taagan awowow bay caabudayaan. Tolla ayay mar allaaliya markuu maqlo nin reer hebela baa halkaa lagu dilay ama reer hebel baa halkaa lagu weeraray, hantiduu hayay bixi. Kuwa Yurub joogaa caydhay qaataan, carruurta xoogaagii loo siiyey iyo guryaha lacagtooda bay dirayaan. Hololow hololow, xaggee u diraysaa? Jicfara weyne. Kuwa Leelkasana waa dirayaan, kuwa Sacadna waa dirayaan. Hallo walbo, hello walbo, walla cadaab baa ku gelaysaan, jahannamaa ku gelaysaan. Taa jannada ku geli lahaydeenna Garab istaaggeeda waa laydinka la'yahay. Jannada taa ku geli lahaydeen garab istaaggeeda waa laydinka la'yahay. Culimooy, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Wallaahi idinka oo carabi wax ku qoraya, carabi dadkani carabina ma yaqaanaan, af Soomaali bay akhriyaan, af Soomaali farta Soomaaligay qori yaqaanaan. Qof yaqaanaa ma jiro. Khudbad jimce ku akhri carabi, ama meel kasta carabi ku akhri, ama nikaax carabi ku akhri, laa walaa ma fahmayaan. Sababta inaga hortaagan inaan diinta barannana waa intaa. Kulligeen waxaa layna soo baray Qur-aanka Kariimka ah, korkaan ka wada haynaa. Mar allaaliya markaad tidhaahdid akhri suurata Wanajmi, wannajmi idaa hawaa maa dalla saaxibukum wamaa qawaa wamaa yantiqu cani ilhawa, qof walba dushu ka yaqaana. Yaasiin walqur'aan alxakiim, suurad kasta soo qabo, kaaf haa yaa caynsa, dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya, waa ku sii daray. Qof kasta oo Soomaaliyii sidaan ugu sii daray, ugu sii daraya, ilaa mid dhifa iyo laba mooyaane. Macnahana ma yaqaanaan, sababta oo ah carabi ahaan baa naloo ku mariyey. Wax noo tafsiiraba waa mid iyo labo. Tafsiirka Qur-aanka ah wax noo mariyaba waa la'nahay carabigii. Markaasay haddana culimmadii khudbadda jimcada waaba fiican yihiinba, ta horena carabi baa hadda lagu akhriyaa qaarkood intaan ku arkay, qaybta dambena Soomaali baa lagu akhriya. Nikaaxa waa arkaysaa, qab meher qofka waa qalad. Maalin dhaweyd waxaan arkaya wiil nin wakiil u ah oo gabadhii lagu meheriyey, kii laftigiisii meesha fadhiyay baa lagu meheriyey carabi ahaan. Aqabilta buu yidhi, suu yidhi qabiltu nikaaxahaa. Caadi buu wuxuu u yidhi waa aqbalay meherkeeda aa igu meherisay heblaaye hebel oo aabbaheed macnaha intuu soo daldalay aabbaheed wakiil iiga dhigay inaan kugu meheriyo, wallaahi waa saasoo cad, wakiil iiga dhigay buu yidhi. Aqabilta isagu sheegaya, aqbilta cunugii waa iska soo jaray. Qabiltu buu yidhi, waa aqbalay nikaaxii wiilkaas gabadhaas. Hadda labadaa qof oo Maraykanka joogaa maba isqabaanba. Gabadhaas ninkaas hadduu ahay iska macaajilaysto allay ka tahay. Waxa qaba kan sababta kalifisa waa maxay? Waa carabigaa. Waxay soo saareen baaq ay dowladdu leeyihiin, dowladda la hadlayaan culimmadii oo leeyihiin war waxaad samaysaan dhulka waa xaaraan maqdaca. Carabi bay ku soo qoreen. War yaa ku yaqaan carabiyow? War dadkani waa Soomaali, carabi ma yaqaanaan, mana baran carabi. Iskuulaadka oo dhan waxba lagu dhigaa luuqado kale, inta carabiga waa yar tahay. War allihiin alla ma yahay culimooy, idinkuna meesha ka kaco, dadka diinta bara oo fahansiiya, fahansiiya. Ilaahay baa fahansiis kalehe, bara oo dadaalkiina la imaada. Bal jiic fara weynow, maxay dadku ugu dhimanayaan? Halkaa haddaan kaga gudbo qoladaas sanamka qabyaaladda ah isku diriraysa oo u baahan in runta loo sheego, wax allaale iyo waxay ku wallaahi inta halkaa ku dhimatay jahannamay galeen. Ama Leelkase ahaw ama Sacad ahaw, ama mid Leelkase u soo hiiliyey ahaw ama mid Sacad u soo hiiliyey ahaw, jahannamaa soo doonatay, waanaad gelaysaa. Muran kama jiro, muran kama jiro. Iyada iyo meel kasta oo Soomaali, dhul Soomaaliyeed oo Soomaali isku haysato, kulligood halkaasaa u dambaysa, jahannamay aadayaan. Waxaan u gudbayaa Calmiskaad. Calmiskaad guulaa laga soo hoyey, waa kuwan wiilashii.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa talisyadii aanu saa ka qabsannay, talisyo ka mid ah, qayb ka mid ah. Ka naga dambeeya waa aragtaan oo gubanaya. Saaka jarmaado hore ayaanu kusoo qaadnay howlgal adag. Waxaanu ka qabsannay dhowr iyo toban talis uu ka mid yahay taliskan haddar gubanaya. Hadda waxaa la joogaa Jaac Maxamed Cali oo ah afhayeenka ururka kumaandooska ciidanka PMPF. Afhayeena, kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan baaq u dirayaa nimankaa wuxuushta oo waxa weeye mataqaanaa saa u cararaya oo qarka ku dhumaaysanaya. Annagoo haddaan aragno waan ku leeyahay alka qaadno sidaa aan talisyadooda u gubayno oo u cararayaan baan u gubaynaa. Waxaan baaq ugu dirayaa wixii mataqaan Soomaaliya oo ku jira nimankaa inay isu soo dhiibaaneen, isu dhiibaan ciidanka dowladda. Waxa weye sidaas baa loo dhaqmayaa, la dhibaataymayo, waxa weye si loo dhaqmayaa loo dhaqmayaa. Laakiin haddii aan dagaal ku qabanno, waxa ay walaalahood waxay dhadhamiyeen bay dhadhaminayaan, xanuunka ay dhadhamiyeen bay dhadhaminayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Way soconaysaa, way soconaysaa. Guuluhu waa isdaba joog.
Waxaa laga gaarayaa heer marba meel. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahow adaa mahaddaa iskale. Ilaahow Rabbiyow adaa mahaddaa iskale. Ilaahow adaa guushana siiyey. Ilaahow adaa dhabarka ka jebiyey cadowga. Ilaahow gawashay, Ilaahow geyshkayaga guusha sii. Tabtiisii baan u leeyahay Cali Ciise, Allah u naxariistay. Magaciisa waa laysoo baasay, waa ilowsanaa. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto Cali Ciise. Ilaahow geyshkayaga guusha sii. Wallahi noocaas u dhihi jiray. Haatan waxaan taaganahay booskii Cali Ciise. Ilaahow geyshkayaga guusha sii. Ilaahow kuwa garabkooda ha gelin. Ilaahow waa naga gardaran yihiin. Ilaahow dhulkayagii bay noogu yimaadeen. Ilaahow waa aragtaa cadow, cadowullaahi, cadowgii Soomaaliyeed, cadowgii Islaamka weye. Ilaahow Rabbiyow dhulkayagii bay noogu yimaadeen. Nabad baan ku seexan weynay, nabad iyo ladnaan baan ku seexan weynay. Rag baa inta ka qaxeen, waxaan ilaawi la ahay Ibraahim, walaalka Ibraahim oo inta ka qaxay ka cararay buu meelo kala tegey oo cadow ku sumeeyey oo sun ku dhintay. Waa ka gam ila ahay. Nacaladi ha ku dhacdo kuwa meel kasta ay adduunka ka joogaan. Nacaladi ha ku dhacdo, nacalad Ilaahay ku dhacdo. Waxa ay la dirirayaan waa Islaamka. Gaal inta u yimaadaan lama diriraan. Tusaale yar baan idin siinayaa. Nimankaasi inay Islaam la dagaalam yihiin oo muslimka ciribtirkiisa yihiin oo fulxumaynta muslimiinta yihiin oo meel walba caalamka ay rabaan inay sawirka iyo suuradda muslimiinta xumeeyaan, oo qofka muslimka ah markii la arkaba uu soo baxo inuu yahay qof adduunka dhibaato ku ah ay rabaan. Ilaa qofka muslimka ah adduunka dhibaato kuma aha, naxariis buu u yahay. Haddana waxay rabaan inay dhibaato uga dhigaan. Haddii ciidan kiristana meel fadhiyaan, ciidan muslimiinna meel fadhiyaan, weerari maayaan kuwa gaalada, ma weerarayaan, waxay weerarayaan kuwa muslimka. Sababta kalifaysaana sabab kale ma aha, siday u suurad xumayn lahaayeen. Waxaa tusaale kuu ah Calmiskaad yaa joogoo ku nool? Soomaali baa degan, reer Puntland baa degan oo reer walbaba leh, reer hebel waa inay hebel hebel kulli magacooda tiri, Maxamed Cali Jaamac Xirsi Faahiye Faarax. Maanta dhan wuxuu tirinayaa Cali iyo Maxamed iyo Maxamuud iyo Xirsi. Magac muslim buu tirinayaa, abka ab. Ma aha inuu tirinayo magac la garan waayey oo kiristan iyo buudays iyo majuusi iyo maaha. Magac muslim buu tirinayaa. Maxaa kalifay inuu inta buuraha yimaado, meelaha aad aragteen uu dhufaysada ka samaysto oo ka galo oo muslimiinta la diriro? Muxuu u laynayaa? Muxuu haldoorka uga laynayaa? Muxuu dadkii deegaanka u laynaya? Muxuu Boosaaso u imaanayaa oo isimada u guranayaa iyo madaxda iyo muxuu u guranayaa siyaasiyiinta indheergaradka? Muxuu u laynaya? Muxuu inta indheergarad eg ma dilaan khamriilaha dhacdhacaya, ma dilaan mufsid umul khabaa'if, sow ma aha? Haa, Xamar maanta kilaabbaa ka furan, kilaabada ma qarxiyaan, masaajidka albaabkiisay qarax dhigaan, shirkadaha isgaarsiinta bay lacag keena dhahaan, haddii kale albaabkay qarax ugu xiraan. Maxaa u diiday inay dilaan? Ama Xamar ha joogo ama Boosaaso ha joogo ama Hargeysa, maxaa u diiday kan diinta gaalada faafinaya? Maxaa hadday dee muslimiin yihiin baan ka wadaa, daacada hadday yihiin, maxaa u diiday? Maxaa u diiday kuwan khabaa'ifka wada, ka khamriga keena, ka qaadka keena? Weligii nin qaad keenoy dileen ma maqasheen? Ilaa qaadku waa daroogo, melihi ha dilaan, laakiin qof waxun wada dhilooyin iyagoo laynaya maaragtay iyo ka dhilaysta iyo ma dilaan dee. Sheikh Cabdulqaadir Gacamey iyo Sheikh Cabdiraxmaan, Sheikh Axmed Cabdiraxmaan, Allaha u naxariistay, waa culimmadii Puntland bay laynayaan oo dilayeen. Beeldaajayaal reer barya oo hal reer u badan isimadoodii iyo waxgaradkoodii bay ku tageen oo laayeen. Maxkamad mid jooga adigu u fiirso, qofkii diinta garanayay iyo ka maadiga garanayo oo ku xeel dheer ganacsiga, ninka haysta oo xoolaha leh.
Inta dadka indhaha u ah, dadka loo yaqaan masmuucul kalaam, dadka warkooda la dhegaysto, bay madaxa ka tooganayaan oo dilayaan. Sababtu u dilaya ma garanaysa? Wuxuu rabaa wax magarad inay isu soo haraan iyo dad aan waxba kala garan oo uu dhigi karo xagga u leexda, kaca, seexda, toosa, orda, jooga, fariista, kaale waryaa. Intaasunbuu rabaa. Yaa weeye? Waa madow, Afrikaan, Etoobiya, Kenya, Uganda, Eritrea, baal jini jini, kuwo kale, Cameroon bay ka yimaadeen baa layidhi, ilaa South Africa, Gabon, belaa isku jirtaa la yidhi meesha. Dhinaca kale Yurubiyan, Carab, Asian. Wiilkan xunka ah, odagan xunka ah oo la yidhahdo Cabdulqaadir Muumin iyo wiil kaleeto ina Faahiye la yidhaahdo, ina hebel Faahiye, labaduba waa gacan ku samays. Labadii reer oo islahaayeen dhaqaalaha Puntland bay ma garanaysaa dhinaca Boosaasay ugu horeeyaan, bay labadii ninoo madax bay madax ka dhigteen. Macnaha waa soo jeedin wey. Macnaha in indhaha dadka wax magaradka ah oo ilaa way og yihiin iyaguna bay qaab qabiil bay madaxdaa noo tihiin. Wax ka jiraan ma jiraan. Laba kartoon weeye meesha yaalla, waa laba kartoon. Kursigaan hadda anaa ku fadhiya, waa hadlaya, saasoo kale loogu fadhiya, waa laga dhex hadlaa. Muumin hadal baa laleeyahay, oraya Faahiye, sheeg waxan, markaasuu soo fadwoonaya. Xaggana mid kaleeto oo reer Calmadow aba loo dhiibay, reer Barameeda oo la yidhi aduguna haye, come on. Waa been, waxba kama jiro. Ma maamulaan mana xukumaan, mana maamulaan mana xukumaan, shaqana kuma laha. Laakiin qaab qabiil si loogu arko sawirka guud bay halkaa geeyey. Waa dadaan innaba Ilaahay aqoon, islaan aqoon, waxay yihiin khawaariij ah, kuwii Cismaan bin Cafaan dilay, Cali bin Abi Daalib dilay, saxaabadii rasuulka gumaaday wey. War ninka Mucaad binu Jabal madaxa ka jaray oo Yeman oo dhan soo muslimiyey, ma adu kuu daahaya? Maxaa tahay adiga? Awowahay baa muslim lahaa, anna muslim baanahay, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Taag nin inta derajada intaa lag isagoo nool la yidhi jannadii baa gelaysaa, buu intaa ka jaray qaw. Waa kii waagaa joogay kiisii wey, sababtoo ah gacantiisuba birimageyday ka yihiin. Mushrik iyo mulxid waxaasoo dhan ma dilo isagu. Isaga qof Ilaahay rumaysan buu dilaa bes. Allah subxaana wa tacaala qof caabudaya oo rumaysan oo mu'mina oo sujuudsan. Cabdulqaadir Gacamey, Allaha u raxmadee, Garow intuu ugu dhex yimi masaajidka ku hordilay, dhexdiisa ku dilay, dhexdiisa. Shiikhii kaleetana Axmed, Sheikh Axmed, Doctor Axmed, muxuu ahaa, Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaanna masaajidka albaabkiisuu ku dilay. Culimadii kaleetana culimo silic baa dilo, ma seexdaan maalin qura, sakiin iyo waran afliyo sun baa lala goobaya. Waxa sunta la goobayaa waa kuwa ah qab qab qab. War waxa aynu ka kacno oo iska ilaalinno oo dhammaanteen dadka xaafadaha joogow, qof walbow gurigaaga dadka deggan kantarool ku hay. Waa la isu soo socdaa reer Boosaasow, dhowaan waa idinku soo socotaa. Nin walba xaafadda, boolisku xaafadihu geli doonaa, qof walba saasaa xaafad kasta loo gedin doonaa. Hadda iska jira, anaa qishkaa idin siinaya, waa idin xog warramaya, sir baa idin siinaya. Waa idiin soo socdaa taliyaha booliska gobolka Bari, waa idiin soo socdaa, guryihiinaa la gedin doonaa. Nin walbow deriskaaga yaa guriga kaa degan? Ha aribow wuxuu ka yimi waddan hebelo, bow miskiin way, miskiin way. Wallaahi kaa saari mayso, adaa u maqan oo qoorta lagu qabanaya. Ninkaa gurigaaga dejinaysid, meesha waxa lagu laynayaa waa kuwan guryaha aad dejisay weeye. Waxa meesha lagu laynayaa ilaa hadda wiilasha Soomaalida ku dhintay waa hal iyo labo. Waxa meesha lagu laynayaa waa dadkaa guryaha ka kiranaysa. Reer Baryow, Boosaaso waa la idinku soo socdaa, mid mid baa loo baarayaa, hawshiinuna waa bilaabanaysaa. Qish waa idiin naxayaa, jiirkaygii baa tihiin, qish aa idin siiye weeye, maamulku waa idinku soo socdaa. Haddaba iska hubiya cidda aa guryihiinna dejinaysaan, iska hubiya cid aad dowladda soo mariseen. Walaalow, qofkaanaa ii yimi, guriguu rabaa inuu iga kiraysto, anigu ma aqaan wuxuu yahay, ha laga warhayo. Aribow wuxuu ka yimi waddan hebelo, Ow, miskiin way, miskiin way, wallaahi kaa saari mayso. Adaa u maqan oo qoorta lagu qabanaya. Ninkaa gurigaaga dejinaysid, meesha waxa lagu laynayaa waa kuwan guryaha aad dejisay weeye. Waxa meesha lagu laynayaa ilaa hadda wiilasha Soomaalida ku dhintay waa hal iyo labo. Waxa meesha lagu laynayaa waa dadkaa guryaha ka kiranaysa. Reer Baryow, Boosaaso waa laydinku soo socdaa, mid mid baa loo baarayaa, hawshiinuna waa bilaabanaysaa. Qish waa idiin naxayaa, jiirkaygii baa tihiin, qish aa idin siiye weeye, maamulku waa idinku soo socdaa. Haddaba iska hubiya cidda aa guryihiinna dejinaysaan, iska hubiya cid aad dowladda soo mariseen. Walaalow, qofkaanaa ii yimi, guriguu rabaa inuu iga kiraysto, anigu ma aqaan wuxuu yahay, ha laga warhayo. Haddaba diiwaan geli, haddaadan saas samayn adaa u qoolan. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaa idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed. Warsaniyo weedhsan.